Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca Somaliland oo dhan, waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Taiwan runtii dadaalka weyn iyo waxtarka ay u geysteen caasimadda Hargeysa, kaasoo ah wax cid hore noo qabataanan jirin. Waxaan kaloo runtii rajaynayaa maanta mahadnaq weyn baad halkan aan usoo jeedinay. Waxaan tusnay inaan nahay grateful nation, dad wixii waxtar ee loo taro u abmahadnaqa oo abaalguda. Taana waxaan u rajaynayaa dowladda Taiwan inay ku dhiiri geliso oo ay u sababto, u horseedo inay shaqo intaa ka badan iyo waxtar intaa ka badan u geystaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tani noqoto beginning. Intaa haddaan mahadnaq kusoo koobo, Your excellent ambassador, on your entire mission Taiwan here in Hargeisa, on behalf of the government of Somaliland, on behalf of the entire nation of Somaliland, I would like to appreciate, or we are so grateful for your effort of constructing the Taiwan Avenue. And I hope that this was just the beginning. As you sit here today, you agree with me that Somaliland are a grateful nation. They appreciate for the smallest effort that anybody makes. They showed you how grateful they are for the Taiwan government for constructing this Taiwan Avenue. And I hope this appreciation and this gratefulness will encourage your government to do more. And I hope this was just the beginning. Thank you very much on behalf of the entire nation. Thank you. Mayorka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge saaxiibkay, waa run, Taiwan baa intaa inoo samaysay baa xaflad u samaynay. Cabdikariinna waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay iyo ummaddiisu u arkaan Hargeysa siday isku beddeshay. Wax la qarsoomi kara maaha, qofkii aan arki karayn oo isagu indhala mooyaane, Ilaahay iyo ummaddiisuba way arkaan. Ummaddiina habeen iyo maalinba waa laguu mahadnaqaa. Mahadnaqu ma aha ka TV-ga laga yidhaahdo, ka meel marayaa kuu mahadnaqa, islaanta halkaa maraysaa kuu ducaysa. Marka waa ducaysan tahay. Waxtarka your entire dowladda hoose oo dhan Hargeysa ka qabteen, dhammaan xildhibaanadiisana midaysan iyo garbaha kuu ah, shaqada aad ka qabateen Hargeysa waa mid aan weligeed la iloobi karin. Isbeddelka muddada intaa leeg aad samayseen, anigu waxaan jeclaan lahaa in rotation laydiin sameeyo, tiimkiina magaalo walba laydinka dhigo mayor Somaliland oo dhan, sidaa Hargeysa isku bedela.